Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ahlan wasahlan, soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan, weliba adigoo caafimaad qabo muuqaalka noo like garaysid, subscribe noo saartid, nagu soo biirtid haddii aad ugu cusub tahay. Haddii aad hore la joogtana aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa bal inaan hal mar waxyar isla jileecno muuqaal ee baraha bulshada aada loo wareejinayay oo ku saabsan Omar Barbar oo TikTokiisa, yani dadkii badanaa markay dabagaleen oo research badan ay sameeyeen, maadaama Omar Barbar markuu soo baxay maalintii laga soo saaray, yani trapkii uu ku jiray ee weliba xarunta isbitaalka dhimirka uu kaga jiray dhankan wadanka, waxaan ka rabaa Norway, caasimadiisa Oslo meeshii uu joogay, markii laga soo saaray oo loo sii qaaday Canada oo weliba xaafadiisa rasmiga la geeyey, waxaa la leeyahay Omar TikTokiisa intuu dad qof uu follow gareeyey markii la fiiriyey iyo inta isaga soo raacday markii la fiiriyo, baaritaan la sameeyey, Soomaaliya maadaama ay sirdoonno ay tahay, waxaa lasoo arkay yani kiniisado badan oo weliba qaarkood aad ka dareemi kartid inay yihiin dadka uu Omar uu sheegayo. Somali atheist dabcan dadka yaqaana way yaqaanaan, waa dad xitaa culummadii saad muuqaal ka dareemaysidbo, waxaa weeye culummadii Soomaaliyeed intay hadalkooda soo qaadaan yani siyaabo kale u qaada dhigaan dadka inay gaalaysiiyaan, ee weliba gaalaysiin kaliya maahane. Somali atheist wax loo yaqaano dabcan dadka Soomaalida badanaa way yaqaanaan, waa Soomaalidan yani diinlaawayaasha ah oo wax diin ah inaba aanay haysanin, oo intay group samaysteen weliba TikToka habeen weliba iyo dhaar weliba ka doodaan arrimahan la halmaalo ee dunida waaqica maanta jiro iyo dadka maanta dunida maamulo, waxyaala noocaas oo kale ah, diinta Islaamka inay la yani doodgeliyaan dadka culummada ay isleeyihiin diinta yara fahansan yihiin. Soomaali badan waxaan arkay intay daaqadooda korto yani doodo ayaga ay fureen ka qayb galeen, oo weliba dadkii yani diinlaawayaashan aada looga guuleystay, oo kuwa qaar markay dooda intay ay arkaan inay ka guuleysan waayaan oo dadka ay doonaan attentionka inay ka dhex raadiyaan, dadka inay yani waxaa weeye doodooda laga sii adkaan ay arkaan oo aysan ahayn attention dadka ka raadinayaan, inay sameynayaan in daaqadda ay ka tuurayaan. Waxaan arkaynay Somali Christianity kiniisada loo yaqaano, iyada laftigeeda ku follow gareeya ku jirta. Waxaa la leeyahay marka ninkii Omar ahaa waxyaalaha uu sheegayo waxbaa ka jiro. Wuxuu yani waxaa weeye qof uu raacay ninkan oo uu follow gareeyey in ka badan 700 oo qof, adig ku dhawaad 600 oo qof ayuu macnaha follow gareeyey. Waxaa la leeyahay inta qof uu follow gareeyey, kuwa ugu follow gareeyey ugu dambeeyey waxay ahayn la leeyahay Somali atheist, oo ahayd dadkan groupka Soomaalida u joogto TikToka ee weliba ee waxyaalahan dadka in ay qofka diinlaawayaalka dhigaan oo qof inuu shayaadiin caabudo, in siyaabo kaloo macnaha dunida maanta ee aan maanta u aqoonin anaga inay dadku ugu sawiraan, ee weliba intay u hordhigaan ay dhahaan war dunida saanaa loo maamulayay, saan ma raacaysaa, in waxyaala noocaas oo kale ah oo macnaha dadka kuwa u bandhiga kuwa ku jiraan ayaa waxaa leeyahay ninkan inuu kamid yahay groupkaas. Calaa kulli xaal, horto Omar Soomaalidii way daba kacday. Inay Soomaalida daba kacdana isagaa waxyaala uu bidhaamiyey ayaa macnaha lagu yani waxaa weeye loo yani maxaa weye loo daba kacay, oo weliba la doonayaa in isaga hadaladii uu yidhi in dib asaga loogula laabto oo weliba lagu karbaasho. Dood waxaa taagneed ka dhan ahayd in lalahaa Omar, yani haddii ay noqotay in maanta Omar uu yidhi shalay haddii intaana waqti laga waayo waxbaa isbedelay, markuu soo laabtay kadib lagu mashquulay jirkiisa, lala yidhi inta baraa ugu taalay barta xaggay martay, mid kalo yani ishaan isha kale lama eko, saan may ahayn muuqaal markuu soo duwaayay, waxyaala noocaas oo kale ah. Marka anyway, Soomaalida horta waa iska dad iska ayagoo dhan ba waxaad umalaysaaba si ayada inay u shaqeeyaan, dad maanta oo iska jecel wax waliba ay arkaan inay doodka keenaan, oo jecel wax waliba in dhaqso macnaha haddana ay sirdoonayaal aan la dirsanin inkastoo iska yihiin, wax waliba loo sheegay in laga soo garbixiyo jecel yihiin. Waxay leeyihiin maanta marka Omar markaan tix raacnay waxbaa horto nooga soo ifbaxayo. Haddaba marka maxaa kasoo ifbaxayo? Marka waxaa kasoo ifbaxayo Omar in yani waxaa weeye dadka maanta uu raacay, dadkii shalay uu ku dhawaaqayay, waxyaalihii o dhan marka laisku soo arooriyey iyo weliba suuraddiisa uu shalay markuu meesha ku jiray iyo Omaarka inta ka horreysa uu ahaabo iyo midkaan maanta marka laisku barbardhigay inay kala mid ay noqdeen. Soomaalida haddii doodii aan ka difaacnay Omar aan dhehaynay war sheekadan suuradda macnaha tii hore shalay saan kuma eko, waxaa laga yaabaa in filter ay tahay, maadaama labada muuqaalo hadda ugu dambeysa uu soo duubay mar tan iyo markuu kasoo baxay isbitaalka dhimirka laga soo saaray, weliba uu tagay Toronto, muuqaaladu soo duubay midna yani Soomaali weyn ugu mahad celinayay uu yani.
Uu aadka Soomaalida uu yani uu waxyaalo badan ugu bidhaaminayay, iyo muuqaalkan dambe oo "Love you Somali all Somali weyn" uu kusoo qoray, ee weliba daqiiqa yani waxaa weye ilbiriqsyaha yar uu isku dul saaray hees oo yani ka koobneed oo murug murug camal ahayd. Waxaa leeyahay labadaas muuqaalbo waxay ka turjumayaan laba muuqaal oo Omar in shape-ka hore lagu yaqaanay inuusan ahayn, waxyaalo badan isbedeleen, Omaarkii la yaqaanay uusan ahayn. Haddaba marka dooda taagan taas haddaba hadda maaha. Marka waxaa la leeyahay dooda taagan waxay tahay Omar dadka uu follow gareeyo raacay iyo dadka isaga soo raacay, xitaa markii la fiiriyey, la tix raacay. Dabcan kuwa hadda weydiin doonaan, ma jirtaa TikTok dadaan aqoonin hadda jiraan ila tahay, because dadaan update ahayn jiro oo weliba hadda su-aalaha ku weydiin doonaan hadhowtii commentiga intay kugu soo galaan: war meel baa jirto laga ogaan karo qofka markuu ku follow gareeyo iyo qofka marka adiga aad follow gareyso, meel laga ogaan karo ma jirtaa? Haa, dabcan waxaa jirto meel qofka following ay ku qoran tahay iyo followers meel ay ku qoran tahay jirto. Following waxaa weeye dadka adiga yani waxaa weye aad raacayso, aad is leedahay bal dadkan ku daba dhuumo, wax walbo ay sameynayaan wax ka faa'iid aad is leedahay. Tanna yani waa followerso, adigay kusoo raaceeno, adigaa wax lagaa raadinaya, adigaa hogaamiye u ah camal, waxyaala noocaas oo kale ah. Anyway, TikTokiisa hadda maanta muran adag baa ka taagan. Waxaa leeyahay Omar TikTokiisa wuxuu raacay Somali atheist. Somali atheista dadka yihiin waa la yaqaanaa, yani cid maanta aana aqoonin oo Soomaali ah dabcan totoy ma jiro. Anyway, dadka maanta Soomaalida ku jiraanna markaa xitaa Googlaha intaa ku qorto Somali atheist aa qorto, weliba dadka Soomaaliyeed kuu soo baxay ma aamini kartid. Markaa intaa Googlaha ku qorto oo weliba aad dhahdo yah ka mid ah yani Somali atheist amaanka Soomaali bas daa qorto, waxaa kuu soo yaaceyso yani dad aad profilehooda markaa aragto aad macnaha waxaa wejiga aad gacan saaranayso leedahay, war Omar intuu sheegay maahan in kaloo naga qarsoon ayaa had soo baxayso. Ma rabo bal aniga inaan kaaga hor dhacee, bal adiga intaa baxdo TikToka gal, Soomaalida Omar uu noo sheegaya iyo fanaaniinta qaar xitaa uu noo sheegaya TikTokyadooda iyo meelaha ay dabcan waxaa weye wax soo dhigaan. Hadday TikTok isticmaalaan, YouTube ay leeyihiin mise Instagram ay leeyihiin, meelo badan waxaa jirto ay isticmaalaan. Bal intaad gashaan tix raaca. Waxaa jirto YouTube laftirkiis meelo gooni lagu ogaan karo, TikTok sida lagu ogaaday. Waxaa jiro sidoo kale baalkan loo yaqaano muxuu ahaa X-ka ee hore loogu yaqaano Twitterka, isaga laftiis meelo lagu ogaadaa jirto. Waxyaalahaas oo dhan waad baari kartaa. Haddaba marka ma isdhihi karnaa oo cudurdaar ma ka dhihi karnaa dadkan in la raaca dembi weeye? Horta ma dhihi karnaa horta? Yani waa saxoo dadkan in la raaco waa la raaci karaa. Aniga maanta laftirkeyga haddii maanta Somali atheist aan u baahanahay, bal Soomaalida waxay yani waxaa weye ka faa'iidaan arrimahan la halmaalo, aan doonayo ayaka in bal aan diinta u sharaxo, aan mar walbana iyaka wax walba ay soo bandhigayaan, qaladaadkay soo bandhigayaan, aan dadka inaan sii tusiyo, maadaama ayaka daaci ay yihiin, ay dad daaci u yihiin oo messenger ay dad intay soo dirsadeen rasuul ay u yihiin, anigana inaan dadkii xumaanta loo faafinayay ayaa waxaan anigoo doonaya inaan representation oo yani messenger dadka xumaanta ka waaninaya ah anigoo u socdo waan u raaci karaa. Taasna xumaan ma laha, kama dhihi karna hadda Omar wuxuu u raacay yani waxaa weeye xumaan uu raadinayo, isla laftirkiisa uu kula jiraa baasha wuu dhiiqaystay, ma dhihi karno. Anyway, waxay horta kaa tusinaysaa oo kaa turjumaysaa waxay tahay Omar arrintiisa waxay u baahan tahay in horta la xog ogaado, lasoo baaro Omaarka saxda waa kuma, Omaarka hadda Soomaali atheist hadda la sheegayo, Soomaali heblow raacay, waxyaalahaasoo dhan waa kuma. Mideeda kale, Omar hadda wuu soo caafimaaday, siduu hadda afkiisa ka sheegayo, waan caafimaad qabaa buu yidhi. Hadduu caafimaad qabo, cid bursanaysa oo ceysanaysana aysan jirin, waahi Omar yani TikTokiisa wuu arkaa intii Soomaalidii yani waxaa weeye muuqaalada usoo duubay iyo dadki intaasoo dhan garab taagnaayeni, maxay u dhici weysay Omar in intuu soo fadhiisto u dhaho war waxyaalahan la sheegayo o dhan waa been, waxba kama jiraan wey? Muxuu dhihi waay? Waa su-aal isweydiin mudan. Anyway, horta waxaan dhihi lahaa Omar xaalkiisa hadda maanta waxay taagan tahay in isaga la raacraaco oo xumaantiisa o dhan la raadiyo, la dhaho Omarow, TikTokaaga ma ogtahay horta xaalkiisa? Maya. TikTokaa dadkaad adig follow garaysay bal soo fiiri, dadka followerska ku ah bal soo fiiri, in la dhaho ayaa hadda maraysaa. Waana runo in TikToka hadda Omar intii la galo dadkuu follow gareeyey iyo dadkuu raaraacay iyo dadka isaga soo follow gareeyey iyo dadku xitaa commentayaasha ka bixiyey mise repost u dhahay muuqaaladooda markaad fiiriso, adiga waxaad dareemi doontaa Omar in yacni qofka hadda noo soo laabtay annagaan leenahay waa Omaarka saxda inuusan ahayn, oo weliba tuhunka dadka ay sheegayaan inay horta wax ka jiraan. Anyway, horta muuqaalka aad baan ugu dheeraaday. Horta xogtan adinkaa idin daanaya, adinkaa soo baaraysiin, adinkaan idinka doonayaa Say wax u jiraan inaad keentaan. Muuqaalka aad baan ugu dheeray, karaan noqda muuqaalka noo like gare, subscribe noo saar, nagu soo biir haddii aad cusub tahay. Haddii aa hornala joogtana aad baad u mahadsantihiin.